Kusoo dhawaada muuqaal xiiso badan oo aan kaga hadlayno shan arrimood oo ay tahay inaad xasuusnaatid mar walba. Faa'iidada ku jirta inaad xasuusnaatid shantan arrimood waa inaad noloshaada aad horay u wadatid ama waa inaad ku xalisid dhibaatooyinka kusoo wajaha. Sidoo kale waxay kaa hor istaagayaan inuu kugu dhaco wareer ama walwal badan haddii aad xasuusan tahay shantan arrimood. Lambarka koowaad, fikraduhu inaysan qeexaynin xaqiiqada ama runta inaysan qeexaynin, laakiin inay soo dhaweynayaan xaqiiqada waa macquul. Laakiin macquul maaha fikraduhu inay ka hadlayaan xaqiiqada ama dhabta. Haddii aad fikrado hayso ama haddii fikrado lagula wadaago, maaha macnaheedu fikraduhu inay xalinayaan dhibkaaga iyo waxa aad u baahan tahay, laakiin waa macquulgal ama waa macquul inay soo dhaweynayaan wixii aad u baahnayd. Lambarka labaad, inaan la bedeli karin wixii tegay. Macnaheedu waxay tahay wax walba oo ku dhaafay way ku dhaafeen, maaha kuwo aad bedeli karto, maaha kuwo aad intaa ka daba tagto aad wax ka bedeli karto. Macnaheedu waxay tahay inaad ka socotid wixii tegay ama inaad iska ilowdo wax walboo tegay oo aad horay u socoto si aad wax uga faa'iidaysato kan soo socda. Lambarka saddexaad waa fikirka xad-dhaafka. Mar walba oo aad fikirkaagu uu xad-dhaaf noqdo waa mar walba oo aad murugadaadu ay badanayso. Marka ka taxadar markii aad fikirayso ama markii aad go'aano gaarayso, keliya waqti ka dhigo aad ku fikirto, waqtina sii. Laakiin mar walba haddii aad joogtaysid fikirka xad-dhaafka, waa mid kuu horseedi doona murugo iyo dhibaato ama walwal. Marka weligaa xasuusnow fikirka badan inuu yahay mid adiga walwalkaaga ka talinaya. Lambarka afraad, wax walba waqtiga ayaa qiimo u yeela. Waa inaad xasuusan tahay waqtigu inuu yahay waxa shay walba qiimaha u yeela. Sababtu maxay tahay? Wixii 40 sano ka hor qiimaha lahaa maanta qiimo ma leh. Sababtuna waxay tahay waqtigaas markaa jiray ayaa qiimo u yeelay, laakiin hadda waqtiga la joogo qiimo ma laha. Marka waa inaad xasuusan tahay wax walba waqtigu inuu qiimo u yeelo oo aad og tahay in waqtigeedii aan la joogin iyo in la joogo inaad kala garan karto. Laakiin ma aha inaad ku dheganaatid wax 40 sano ama 50 sano ka hor ahaa inaad hadda qiimo u yeelayso iyadoo qiimo aan lahayn. Lambarka shanaad, keliya waxaad guuldarraysanaysaa markii aad joojisid. Sababtu maxay tahay? Waxaa la yidhaahday joojintu waa guuldarrada marka koowaad meesha ay ka bilaabato. Marka macnaheedu waxay tahay haddii aad rabtid inaad guulaysatid ama wax ku guulaysato waa inaad joogtaysaa. Marka waa inaad xasuusnaataa markii aad guuldarraysanayso inay tahay markii aad wixii aad haysay aad joojisay ama wixii aad ku haminaysay inaad joojisay, waa marka aad guuldarraysatay. Laakiin inta kale oo aad isku dayeyso weli maada guuldarraysan ee hawshii ayaad ku guda jirtaa. Tani waa midda ugu weyn ee ay tahay inaad xasuusnaato mar walba. Sababtu maxay tahay? Qof walba wax hawl ayuu hayaa, hawshaas ayuu rabaa inuu guul ka gaaro, laakiin ma oga guuldarradiisa meesha ay ka imaanayso. Marka waa inaad og tahay guuldarradaadu inay ka imaanayso adiga oo ah inaad mataqaanaa joojisay wixii aad haysay. Laakiin waxaan kugula talinayaa markii aad rabtid inaad wax guul ka gaadho waa inaad joogtaysaa. Sababtu maxay tahay? Waa sirta ugu weyn ee guusha. Wax walba oo la joogteeyo oo mar walba maaragtay la qabto oo maalin walba mar walba aad chance hayso maaragtay aad samayso, waa waxa ugu badan ee noloshaada aad guul ka gaari karto. Marka joogteyntu waa wax aad u muhiim ah, waa inaad ogtahay. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad wax badan aad ka faa'iiday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay hanaga ilaawin inaad subscribe noo saarto. Mahadsanid.